Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Codka Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Kulanka iyaga maanta ayaanu, daawadayaal, ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay aqoon-yahano degan dalka Norway, kana mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan. Waxaanu la kulannay oo caawa nasiib wanaag ila fadhiya halka nin qoraa oo lagu magacaabo Cali Khayr Maxamed Nuur iyo Cali Cismaan. Barnaamijkeyga ayaa waxa uu ku salaysan yahay qoritaanka afka Soomaaliga. Cilmi baarista iyo qorista afka Soomaaliga waxaa intaa la ogyahay ay soo jirtay ama ay bilaabatay xilli 7 qarni ka hor ah. Sheekh Yuusuf Alkawneyn ayuu ahaa caalamkii ugu horreeyey ee qarnigii 13aad shaqaladii afka Carabiga u rogay af Soomaali. Taasina waxa ay bilow u ahayd daahfuro kala duwan oo la xidhiidha qorista afka Soomaaliga. Taas ka duwan ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur isaguna 10 sano kadib Kanadiid uu soo saaray far ku salaysnayd xarfaha afka af Carabiga in ku daabagasha guud ahaan dalka Soomaaliya. Iyadoo baahidaas laga duulayana, waxaa xilligaasi bilowday loolan u dhexeeyey faraha aanu kor ku soo xusnay. Waxaase iyaguna kuwaasi feer feer socday ama dhanka ka socday aragtiyo qabay in far Soomaaliga sidiisaba gees laga maro, markaasi lagu qoro afka Soomaaliga sida luuqadaha Ingiriiska, Carabiga iyo Talyaaniga. Sanadkii 1972dii ayay dowladdii kacaanka guddiga u saartay doorashada farta la qaadanayo. Guddigaasi ayaa waxaa sidaas oo kale uu meel mariyey fartii Shire Jaamac oo Laatiinka ahayd, oo ah tan maanta aanu isticmaalno. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ma aanay badnayn daafurada iyo cilmi baarista la xiriirta farta Soomaaliga, balse xagga suugaanta ayaa waxaa dhacday buuggii gorfaynta gabayada ee soo baxay 1960kii oo uu soo saaray Profesor Cabdulaahi Diiriye. Haddaba Cali Khayr Maxamuud Nuur, oo isagu ah qoraal Soomaaliyeed, maantana halkan nala fadhiya, ayaanu nasiib u yeelanay inaanu wax ka weydiino barnaamijka habka qoritaanka iyo dahfurka buuggan cusub ee uu qoray. Cali, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Cali, adna sidoo kale kusoo dhawow xaruntan telefishinka oo aanu kusoo qaadanay barnaamijkan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway.
Waad mahadsantahay, Xasan.
Ugu horreyntii waxaan rabay, Cali, marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, maxaad nooga sheegi kartaa daahfurkan cusub ee buuggaagan iyo guud ahaan waxa uu ku saabsan yahay daahfur marka la yidhaahdo?
Horta aan ereyga ugu dambeeyey kasoo qabto oo ah muxuu ku daahfuri, muxuu yahay daahfur? Daahfurku waa wax hore aanan u jirin la curiyo ama wax aanan horey loo ogeyn, maxaa yahay, shaaca laga qaado ayaa la yidhaahdaa daahfur. Buuggaygan Abtirsiinta Ereyga Af Soomaaliga waxa uu yahay waa daahfurkaas. Waxa uu xambaarsan yahay xeer la yidhaahdo Xeerka Abtirsiinta Ereyga Af Soomaaliga. Waa xeer ka kooban 10 qodob oo baraya habka ereyga Soomaaliga ah loo kala saafo si loo helo unugyada ereygaasi uu ka kooban yahay, oo ah unugyada ugu yar ee af loo kala dhigdhigi karo.
Iyadoo markaasi loo fahamsiinayo dadkii sida aadanahoo kale lab iyo dhadig eryadaa u isticmaalaysa. Waan gartay. Bal aan u gudbo Cali Cusmaan oo isna aqoon-yahan oo dalka degan, runtii wax badanna ka ogo, isagu cilmi ahaan ah linguist wax loo yaqaano, dadka luuqadaha bartay. Ana filayo inuu luuqado qaara uu ka dhigo iskuulo ka mid ah iskuullada dalka Norway ee wax laga barto. Cali, mar kale kusoo dhawow Telefishinka Qaranka, barnaamijkaygan ku salaysan qurba joogta ama jaaliyadda Norway.
Waad mahadsantahay, Xasan.
Sida uu abwaan qoraagu uu u sharxayay ereyadan habka labka iyo dhediga iyo sharaxaadiisu, maxaad aaminsan tahay?
Horta anigu dee si qoto dheer buu Cali uga hadlay maarata arrintan, oo isaga qaybtiisu waa waxaan linguistic aad ku magacowday, oo waana arrin de waan yaabanahay imika arrimahan iminkaan Cali ka maqlay, weligii waxaan maqlay ma aha. Marka waa wax cusub oo kusoo kordhay maaragtay waxbarida maaragtay afka Soomaaliga barashadiisa, waana mid aada iyo aad dee u xoojinaysa dhismihii afka Soomaaliga. Marka runtii arrin la yaab leh ayuu Cali Khayr ku kacay. Anigu dee aqoontaydu dhinaca af Soomaaliga kuma takhasusin oo sidaa maaha. Laakiin waxay dan weyn iga haysaa oo aan u ololeeyaa oo ama aan u kululahay waxa weeye in afka Soomaaliga in dugsiyada heer walba in af Soomaaliya lagu dhigo, oo yani waxaynu ognahay adduunyadan waddan harow maraa ma jiro haddaanu waddankaasu afkiisa hooye adeegsanin, ama ha noqoto dugsiyada oo lagu dhigo.
Ama ha noqoto maamulka oo lagu qorto. Yani maaragtay, haddaanad afkaaga qorin oon wax lagu dhigin iskuullada waddankaas, inta badan waddan horumar ma noqonayo. Taasaan anigu aan aaminsanahay, aan u ololeeyaa runtii. Marka dee Cali arrintiisana waxay noqonaysaa arrin dadka dee afka Soomaaliga ku takhasusi doona.
Ma markii ugu horreeyay aad maqasho ereyadan habka xisaabta ku socota?
Waan yaabanahay runtii, oo anigu dee linguist waan ahay runtaydu markaan, laakiin imika Cali tusaaladan ab iyo abti oo abka tii, marka tiidani de waxay tilmaamaysaa waa gabadh.
Aad iyo aad.
Abka kii hadday kaa noqon lahayd, kii bay noqon Marka anu yani grammarkii iyo naxwigii afkii baan dee garanayaa Soomaaliga ah, laakiinse baaritaan caynkan de cidi weligeed ma sameyno oo buug ay ku qoran tahay ma arag.
Lab iyo dhadig.
Buuggii ugu dhawaan anu akhriyay afka naxwaha Soomaaliga ka hadlayo wuxuu ku qoray afka Ingiriiska ah oo nin linguista qoray, oo yani ay maarata hooyadiina ay dadka reer galbeedka Yurub tahay, aabihiina Soomaali yahay. Marka qofaan af Ingiriiska garanaynin ma fahmayo, laakiin naxwihii Soomaaliga ahaa iyo dhiska afka Soomaaliga siduu u dhisan yahay xagga grammarka ahaan, kaasaan anu akhriyey. Arrintan soo arrin cusub, Xasan.
Aan dib ugu noqdo qoraa Cali oon weydiiyey su-aasha. Ereyadan aad sheegaysay, lab iyo dhadiga isku dhacayay, ma dhacdaa inuu khalad dhaco habka aad isugu dhufanaysay? Haddii ereyo aan isku aadiyo, markaas macna samaynta ma ka iman karaa khalad?
Alla ilahay, way dhici kartaa, laakiin waxay leedahay sabab ayay leedahay, wax kastaa sabab ayay raacayaan. Inta badanna way jiraan dad isku dayay inay xeerka abtirsiinta ereyga af Soomaaliga iyo 180kaas erey ee aan daah furay inay isku adeegsadaan, bal in waxaani ay shaqaynayaan iyo in kale, laakiin ku guul daraystay. Dad badan arrimo sidaasa buugga ku dhaliilay, maadaama yani ereyadii ay tusaalaha usoo qaateen ee u shaqayn kari waayeen ku salaynay in aanu xeerkani suuragal ahayn. Marka dhibkaas wuxuu ka imaanayaa aqoonta ereyga laftigiisa loo leeyahay ayuu ka imaanayaa, iyo fahamka loo yeeshay habka xeerka abtirsiinta ereyga oo u shaqeeyo, iyo isrogroga 180ka erey ayaan aan yidhaahdo ee afka dhisa laftigooda. Marka tusaale ahaan aan usoo qaato, marka aad erey aada soo qaadato, waxaa kuu kala saafaya xeerka ayaa kuu kala saafaya. Markaan dhahnoo kale ereyga lacag, marka aan dhahnoo kale, xeerka wuxuu kugu kala qaadaya sida xeerka qodobadiisa ka mid ah, xarafka ca xeerka wuxuu u aqoonsanayaa inuu yahay firmadooriye, inuu yahay oo laga tegayo. Markaas ereygii lacag wuxuu kuu noqonayaa la iyo ag ayuu kuu noqonayaa, oo habkaas ayuu kugu kala saafayaa xeerkii. Markaas ayaad ayaanka la macnihiisa ayaad waxaad ka fiirinaysaa 180ka erey, wuu kuu fasirayaa. Ag ayaa haddana fiirinaysaa, wuu kuu fasirayaa. Labadii erey oo macno kala duwan, labadii ayaan oo macno kala duwan leh ayaad isu keenaysaa. Marka halkaasna waxaa kaaga soo baxaya ujeeddada ama sababta ka dambeysa aan lacag u leenahay. Xirfaduhu way badan yihiin. Marka ereyga lacag wuxuu ka yimaadaa dadka xoola dhaqatada ah ayuu ka yimaadaa.
Lacag.
Ahaa, ereyga lacag dadkaas ayuu ka yimid. Laakiin dadka kale ee cilmiga farsamadu iyagu waxay adeegsadaan iftimo. Iftimo ayay yidhaahdaan, tii wax iftiiminaysa yani.
Waan gartay.
Iftimo ayay yidhaahdaan. Marka markii aad wadato tusaale ahaan awr, markii aad wadato ee aada dhaba ku joogto ee aada aragto Awr adigoo wata tusaale ahaan ee dhaba ku jooga, markii aad aragto awr kale raadkiisa, markaad aragto waxaad odhanaysaa: "Awrkani awrkaygii lacag ma aha, awrkani awrkaygii Lacag ma aha.
Awr, awr baa tiri. lacag ma aha."
Awrkaagi ama dibigaagi haddii aad suuqa geyso, meesha waxa lagu kala iibsanaya aada geyso, waxaad leedahay: "Awrkaygu wuxuu lacag yahay intaas iyo intaas." Markaa kadibna ereygii wuxuu ku faafay xoolihii oo dhan, oo maxay ahayday, ninka wuxuu odhanaya: "Laxdaydu ama wankaygu wuxuu lacag yahay hanti intaas la eg ayuu lacag yahay." Marka ereyga macnihiisi halkaas ayaad ka doonaysaa, laakiin haddii taariikhda ereyga aadan aqoon u lahayn, waxaa dhacaya markaas in macnihii yacni kuu soo baxay iyo ama baxaaliga ama sansaanta maadadan loo adeegsanayo magacaas inay isu kaan lahaan waayaan ayaa dhacaysa. Marka wayna dhacday dad badan ee xeerka abtirsiinta ereyga dhaliilay, yani markii aqoontii ay ka gaabisay ereyga ay ka gaabisay.
Ayay u daliishadeen in aanu xeerka abtirsiinta ereyga Aanu shaqaynaynin.
Aysan jirin. Waan gartay.
Marka waa taas. Marka way dhici kartaa inay islahaan waayaan, caqabadaasi way dhici kartaa, laakiin waa mid ka imaaneysa ogaal li'ida xiriirka ka dhexeeya maadadaas iyo magaca la adeegsaday iyo taariikhda ereyga.
Waan gartay. Wax cajiiba wey runtii. Waxaan filayaa saaxiibka Cali Ismaanna adigoo gacanta taagayaan ku arkay. Bal waxaad la Soo gal.
In yaroo faalla ah. Marka iminka ereyga haddaan ku noqdo lacag au lahaa. Anigu xaggii naxwahan ka eegaya mogta, xagga grammarkii. Marka caadi waad ka saartay oo waxaad ku sheegtay caadiisi waxay xanjo isku xidhaysa tahay la'dii iyo ag. Laakiin anigu markaan ninka linguist ahay, xagga grammarka aan ka eego in la afka qalaad, yani preposition oo kale waxaa la yidhahdo ayay noqonaysaa. Haddaan masal la soco, la hadal bay noqonaysaa. Agna adverb bay noqonaysaa. Waxaa kan ag dhig. Marna magac bay noqonaysaa oo ag agta kol hadday ta qaadanayso, qodob qaadanaysana magac bay noqonaysaa. Marka agta, agtiisa, agteeda. Marka anigu de markaan afka macnayno dhinac halkaasaan anigu joognaa. Xasan, waxaan aaminsanahay Soomaalida intooda badani halkan grammarkan anigu joogo ee dee aan ku hawlanayo dadku inay bartaan aan doonayo yaa aad ay uga fog yihiin. Tan Cali waxa weeye waxay noqonaysaa tu jaamacadaha hadhow, yani researcho cilmiga lagu sameeyo oo aada u ballaaran, oo dee dadku weli de ma bislo halkaa runtii, halkaa ma joogaan iyagu. Laakiin de waa arrin aad iyo aad u muhiim oo dee hadhowto dadka dee cilmi baarista afka ku hawlani buuggan Cali dee aad baa looga faidsan doonaa. Laakiin horta tan naxwaha maynu kusoo noqon afka qorna oo yani misal Xasan waxaan ku sheegayaa maalin dhowtoon akhriyay Hiiraan oo kale.
Igu celi, maxaad akhrinaysa?
Hiiraan.
Page-kan Hiiraan.
Page-kan Hiiraan ayaa maaragtay ereyadii bay isku dardarayaan, waxaan la isku dardarin ya hase yeeshe ayaa kelmad qura loo qoraya, waana saddex kelmadood, waa ha iyo se iyo yeesho. Ha in la kala gooyaabay. Marka anu runtii waxaan ku hawlanahay in iminka horta bal aan dadkii naxwaha barno afka Soomaaliga, isagoo naxwihii si fiican u dhammaanin ayaa dee dalkii burburay. Halkaasaan anigu taaganahay, laakiin de waan aad baan yani aad baan.
Laakiin midaan anigu naftirkeyga Cali oo aan isweydiiyey waxay tahay qoraagan Cali Khayr buuggan uu qoro oo kale qayb baan ka akhriyay, inkastoo aan dhamaystirin. Haddana waxaan ogahay in uu ka imaaday waxa loo yaqaano critic ama khilaaf ama dad ma jirtaa. Ma la oran karaa habkan aad wax u qortay waxaad kala kulantay khilaafyo badan oo ma kugu raacsan tahay beeshan caalamka iyo habka qoraalada ee caalamiga ah ama dhanka Soomaaliga ah?
Allele, horta waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa nin durbaan qaaday ilaaq dalbay ayay tiraahdaa. Oo waxa weeye haddii aad wax hindisto ama aada wax soo saarto, laba qolaba waad la kulmaysaa, kuwa ku dhaliila iyo kuwa kugu taageera.
Waa runta.
Marka intuba way jiraan.
In yaroo faallaa horta siduu da isagu u sheegay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa afku intuu uurkaa ku jiro amaanada adeeyahay. Kol hadduu kaa soo baxo, marka qof wax qoro, kol hadduu wax qoro Waxa weeye waa hanti dadka ka dhaxaysa oo ninba siduu doono ayuu u jiidan karaa.
Celis ma leh.
Marka qofku hadduu taasi waa mid. Mid labaadna waxa weeye sida Carabtu tiraahdo, annaasu acdaa'un limaa jahiluu. Dadku waxay jaahilka ka yihiin inay garanayn cadow bay u yihiin, mogta inta badan. Marka arrintani dee waa adigaa ku yidhi nin durbaantumay ilaa dalbeedii weeyaan, mogta. Marka laakiin qofka afka xiisaynayaay ee afka Soomaaliga ay dani ka haysaay, buuggan Cali aad buu darsi de dabcan waana lala doodi oo qofkii maaragtay wixii dee israaca waxaan caqliga ma gali karayo oo meel fog buu Cali ka keenay. De waa lala doodayaa taas. Laakiin se anigu waxay ila tahay in Cali la dhiirigeliyaa yaa habboon oo wixii cusub ay soo kordhiba dee aqoonta way kobcinaysaa.
Bal aan ku noqdo qoraalkan Cali Khayr aan idhaahde. Cali, marka la yidhaahdo buuggaagan iyo habkaad wax u qorto, waxaa u muuqataa marka lagu jeedo qof dhalinyara baa tahay. Habka qoraalkan aad keentana waa hab cilmiyeysan oo xisaab iyo taariikh ku socda. Adoo raalli ama ku weydiin karaa habka ay ku timi inaad qorto buuggan iyo halka aad ka heshay fikradahan?
Horta in badan afafka ayaan danay jiray. Wixii marka aad danaysana su-aale ayaad iska weydiineysaa, gaar ahaan laanta la xiriirta baarista asalka afka ayaan danay jiray. Waa laanta malaha ugu khilaafka badan oo aanay jirin laba aragtiyood ee isu soo dhowi.
Sideedana waxay u qaybsan tahay, laba ayay u qaybsan tahay. Midna waa aragtida aaminsan in afku yahay abuur Eebbe yahay, waa aragti inta badan diimaha kasoo maaxata. Midna waa aragtida cilmaaniga ah oo siyaabo kala duwan inuu afku ku yimid.
Bal Cali Cismaan aan ku yaro leexdo, su-aal weydiiyo. Cali, markaana Soomaali nahay, barnaamijkeygan waa jaaliyadii dalka Norway ee Soomaalida aan uga gudbinayno daawadayaasheeda telefishinka qaranka caalamka meel kastoo ay joogaan ay ka daawanayaan. Marka dalka Soomaaliya uu ahaa dal dhibaato ay ka jirtay 21 sannadood in ka badan, la kala guuro oo dadku ay kala degeen dalal kala duwan oo caalamka oo dad iyo dal ahaanba kaa weyn, ma laga yaabaa afkaagii inuu dhumo oo dadkaagii la duufsado, markaasi uu noqdo afkaagii mid dhumaba haddii lagu sii jiro saan?
Horta dadka dee intii badnayd oo Soomaalidu dhulkii bay degan tahay weli, oo afku lumi maayo, horta lumid ugama baqayo, oo dee dadkii dhulkii baan kaga nimi intii badnayd inta badan, laakiin dadka ku dhalanaya dibadda dee ku baranaya afka ajnabiga ee kolba waddanka ay joogaan, hadduu Canada joogo Ingiriis baranaya, haddii ama Faransiis, hadduu Ingiriiska joogo Ingiriis baranaya. Dabcan dadkaasi dee waxay inta badan awood weyn ku yeelanayaan afkaa waddankan oo afkooga inta badan guriga oo laga waxoogaa guriga laga hadlo oo hooyada iyo aabbaha iyo carruurta isku afgarata mooyaane, laakiin af Soomaali dee baaxad weyn oo ma noqonayo. Marka dee inta badan waxaa malaha habboon in dadkaa dib loo celiyo oo maarata waddankii lagu celiyo, fasaxay u tagaan, maaragtay geela raacaan oo ay soo noqdaan oo dadkii kale wax ka faa'iidaystaan oo taasay kulley noqonaysaa.
Sababtaan u yidhi waxay tahay, marka la yidhaahdo luuqadda afka Soomaaliga oo kale, Soomaalidu waxyaalo badan bay u lahayd hidde iyo dhaqan oo ay ku faanaan. Dhaqanka kale uu ka mid yahay, afka uu ka mid yahay. Marka maadaama dhibaatooyin badan jiraan oo dadkii loo kala qaxay qurbo iyo dhibaato iyo la galo qaxooti la noqdo, dhaqanadii qaar aad aragtay waxaa ka taagan qurbaha oo dhowr milyan oo Soomaali ay degan yihiin, banisiri inta keliya u hartay maystri waa afka keliya Soomaalida ee la qiyaasi karee maanta ay ku faanaan.
Xasan, oo arrintaas waa su-aashaas waa su-aal aada muhiima. Anigu waddankan markaan nimi malaha 25 sano horteed baa meel laisugu yimi oo aan hadal aan ka hadlay baa waxaan idhi dadka Soomaalidu kuma heshiinayaan qabiil. Waynu aragnaa qabiilka kuma heshiino, inkastoo nin walba qabiilka ku adag yahay, haddana qabiil laguma heshiin oo waa taadee taariikhdeeda aan arkayno. Midda kalena diinta, Xasanow, laguma heshiiyo, iyadana diin laguma heshiiyo oo dee waxaa dee kala jaadjaadka aba dunida islaamkaba arag inta axzaab iyo inta firqadood inta ay kala leeyihin, diinna laguma heshiiyo. Marka anu waqtigaa dee munaasabad bay ahayd, laakiin waxaan anu dadka markaa ku yidhi, laakiin dadka Soomaalidu arrin baan la kala xigin, waa saad markaa aad uga dhawaajisay, waa afka Soomaaliga
iyo wadaniyadda.
Afkan waa la wada leeyahay. Haddii reeruhu mid baa waan sarreeyaa yidhaa, mid baa waan hooseeyaa la yidhaa, waxaasoo dhan waxa weyn afka cidna kama xigtid. Soo garmaysid? Marka hadda runtii waa wax lagu faano afku, waa wax dee isku keen hayo weeyaan, dhaqankii buu inoo kaydinayaa, waa weelkii. Marka Carabtu waxay tiraa allugatu wicaau lfikr, yani waa weelkii fikirkan adduunka ku.
Ma kugu soo dhacdaa mararka qaarkood dhibaatooyinka khilaafyada iyo dagaalada dalka ka jiray, haddii xilliyo hore, xiliyadan la diyaarinaya aanu ka hadalnay, dadkii taariikhda lahaa ee afka Soomaaliga diyaarinayay, qorayay, aanu kasoo hadalnay, haddii markaasi ay ku dari lahaayeen dadka Soomaalida in la baro wadaniyadda waxa ay tahay, ma u malaynaysaa inay ka doonaan lahayd sida xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay maanta inay ka doonaan lahayd?
Horta eeg, wadanimo horta de afkii waa sidaan sheego, waxa dad lagu barbaariyaa ee dee aqoontooda iyo taariikhdooda lagu baray waa afkii. Iyo afkii isagoo runtii meel fiican maraya ayaa burburkii dhacay, oo taasu dee waa nasiib darro, laakiinse afku waa muhiim. Tii un baan Xasan ku celin aan kula aan u ololeynayo, qofkan afkiisa si fiican u aqoonin ya horta waddankiisa dee wax badan ka noqon maayo. Anigu waxaan leeyahay maaragtay in awood weyn la saaro weeyaan in afka Soomaaliyeed maraaxilka maaragtay heerarka iskuullada iyo ilaa jaamacadda maarata lagu dhigo. Mar horna waa taan intaynaan barnaamijka bilaabin inagoo sheekaysana dibadda waan kugu yidhi xataa qofka af Ingiriis waxaa loogu dhigay jaamacadda, laakiin maalinta imtixaanka laga qaadayo
Waan gartay. Waan gartay.
Maalinta imtixaanka laga qaadayo waa inuu af Soomaali ku qoraa. Af Soomaali ha ku qoro, af Talyaani ha kusoo fahmo wixii cilmigii, Ingiriis ha kusoo fahmo wuxuu dana kusoo, laakiin marka imtixaanka qofkii laga qaadayo afkiisa hooyaha ku qoro, haddii kale waa addoonsi, waa torture wax
Bal aan ku noqdo mar kale Cali Khayr oo buuggaagaan dib ugu noqdo. Cali, Qoritaanka buuggan iyo sida hawsha ay ku socoto, ma is leedahay waad ku qanacsan tahay say noqotay, mise waxbaa qabyo ka ah oo weli ku haray inaad ku soo kordhiso dadka Soomaalida ee akhrinaya buuggan?
Aleele Xasanow, horta waxaa weeye fal bini aadanimo dhama. Mar walbaba qabyo ayaa ka hor muuqanaysa. Markii sidii nin la yidhaahdo Professor Cabdalla Mansuur ayaa shirweyne ururka Soomaali PEN ee Hargeysa ka dhacay wuxuu yidhi: "Waryaan la dhaliilin arrinkan, Cali Khayr hala garab galo." Marka runtii aqoon-yahan badan oo markii aan soo saaray ama intii aan cilmi baarista hayay talooyin ii soo jeediyey way jiraan. Alxamdulilah, Alla wuu waan ku dheefay.
Ma ii sahli kartaa ereyadan laga bedelaya ereyga ugu horreeya xarafka aad sheegtay, may iyo maxaatirigoo kale ka mid a buuggaaga qayb ka mida ku qoran? Ma sahlaysaa qofka haddii aad bal si kooban noogu sheegto qofka af maymayga oo kale marka lagu hadlayo, xa waxaa yidhaahda maxaa tiriga, hana waxaa yidhahda Marka wax for example aad naga siin karto?
Mike. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa marka la yidhaahdo loox oo kale, marka la yidhaahdo, inkastoo erey carabi ah uu yahay.
Loox.
Ha, inkastoo erey inkastoo erey carabi uu yahay, waxaa weye haddana loox ayay leeyihiin.
Waa carabi
Dhankan mayga marka waa loox.
dhanka afguriga Waa looxa.
Waan gartay.
Kan afka ama afguriga maya maxaa tiriguna yani xadi ayuu ku dhawaaqaya.
Waan gartay.
Marka xagga afaqoolka ama dadka linguistica Soomaaliyeed ee ku talax tegay baarista afka Soomaaliga waxay isku raacsan yihiin in maygu uu ka da'wen yahay, maxaa tiriga uu ka da'wen yahay. Qorayaal badanna way jiraan oo isku dayay baaritaan badan inay sameeyeen, sida Professor Cabdulqaadir Salaad Dhowre, buuggiisii hore taariikhda hore ee Soomaaliyeed, oo marka ereyga uu ku keeni waayo maxaa tiri, ereyga maxaa tiriga ah marka macnihiisa uu keeni waayo, ula dhaadhacayo dhanka mayga si uu uga soo helo dhankaas, uga soo helo macnihiisi.
Oo kaasaa ka horreeyo ka sahlan.
Markaa Xasan waa balsaal weydiiye, marka xada iyo cada iyo waxaad kula tahay, Cali, oo inay dhinacan Carabta nagaga timida? Markaa haddii yani asalku noqonayo afkii maygaa hore, kii Soomaaligana imka cad iyo xaadi ay ku jirto, marka ma diinta Islaamka markay noo timi iyo af Carabigii iyo arrimihii baa inoo keenay? Masaasay kula tahay? Anumaan baadhin waxan, lakin masaasay kula tahay adiga?
Horta anigu waxaan rumaysnahay, inkastoo taariikh qoran aanan laga haynin, diinta Islaamka inta aanay noo imaan way jiraan labada lahjadood.
May iyo maxaa tiri.
May iyo maxaa tirigu way jiraan. Marka afkuna sidiisuba meel ma taagna, wuxuu sameynayaa horumar ayuu sameynayaa. Baahiyo dheeraad ah oo laba erey ee hal erey loo adeegsan jiray ayaa baahiyo dhalinaysaa in la kala duwo.
Bal Cali Cismaan aan dib ugu noqdo. Dadka Soomaalida, Cali, marka la yidhahdo xilliga la qoray afka Soomaaliga ah ee loo soo halgamay toddobaatameyadii uun ah, waqtigaan sidaa usii fogeyna.
72.
72-kii ah. Bugaagta noocan oo kale marka la qoro, dadka Soomaalida runtii waxaa lagu xantaa in akhriska uusan badnayn oo bugaagta la akhrin. Markaad eegto librariyada, meelaha wax laga akhristo, inaysan ku badnayn. Marka buugga noocan oo abtirsiga ereyga afka Soomaaliga marka la qoro, runtii aan eego aad u adag siduu u qoran yahay, ma kula tahay inay sahlan tahay inay dadku ay akhriyaan oo markaas ay ka faa'iidaan cilmigan ku jira?
Maan sidaan horeba u sheegay, arrintan imika buuggan oo Cali qoray maaha buug munaasibaya yani caamati naas, dadka yani caadiga ah buug ay akhri doonaan ma aha, oo dee kuwii kale baanay akhriyinba, laakiin waxaa danayn kara buuggan qofka afka Soomaaliga yani aada ugu hawlan.
Inta aadan
Aan ereyar ka yidhaahdo arrinka Cali Cismaan. Cali Cismaan waa sidaa oo ma jiraan waxa Ingiriiska waxay yidhahdaan out of blue, yani wax meel cidlaah ka yimaado.
Ma jiraan.
Marka waxaa weeye, waxaa jira aqoon-yahan badan ee Soomaaliyeed ayaa jiray oo cilmi baaris sameeyey, oo qaarkood waxyaalo badan aan ka tix raacay, oo horumar horey loo sameeyey ayuu ka amba qaadaya. Marka la yidhaahdo afkuna waa af uun horey u jiray ee uun fahamkiisa iyo garashadiisa keliya u baahnaa.
Marka maada uun horey u jirtay Ayaan daris ku sameeyey.
Deris baad ku samaysay, waa deris.
Haddii aan ku weydiiyo rajada aad ka leedahay buuggan daahfurkan abtirsiga ereyga afka Soomaaliga inuu noqdo mid caalami oo adduunkan gaaro, rajada aad ka leedahay intay la eg tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye horta rajo weyn ayaan ka qabaa, aadna aadna waan u danaynayaa. Danta aan danaynayana waxaa ugu wacan horta dooda la xiriirta asalka afka aan ku hadlaynayo, halkee ayuu ka yimid, sabab ayuu u yimid, goortee ayuu yimid, afkeebaa ah afka salka u ah ee afafka kale kasoo tarmeen. Su-aalo soo ognaa weeye ilaa maxay ahayd ilaa inta maaragtay arrinkan lagu baraarugay. Doodaasina laba ayay u kala jabtay. Mid waxay ahayd tii xagga diimaha ayay ahayd, oo qabtay in afku uu abuur eebe yahay. Qaybna waxay ahayd tii cilmaaniga, oo iyadu aragtiyo badan ee aad iyo aad u kala duwan ayaa kasoo maaxday dhanka. Marka gaar ahaan qaybtii tii tan la xiriirtaa diimaha la xiriirtay, waxaa gaasiriyey waxa la yiraahdo dhan u eexasho ayaa gaasirisay, oo cilmi baare kastaayi wuxuu asal afkii asalka u ahaa afafka kale ka dhigayay afka diintiisa. Marka tusaale ahaan afka Oromadoo kale aada soo qaadato, waxay yidhaahdaan agarti, afka Soomaaliguna waxay yidhaahdaan aragti. Marka 180-kii ayaan saddex ayaan ee kamid ah, oo ayaanka ar iyo ayaanka ag iyo ayaanka ti, saddexdaas ayaan oo mid kasta macnihiisa leeyahay ayaa Oromadii waxay tiri ag ar ti. Saas ayay habkaas ayay iskugu xirxireen. Soomaaligana waxay iskugu xirxireen ar ag ti, oo agti dhexda ku jirtay ayay gadaal marisay, arti ayay gudaha soo gelisay, laakiin tidii gadaal waan iska raacsanahay. Marka af kastaayi 180-kaas eray ayuu hadba uun si iskugu xirxira, oo kala duwanaashada afafku waxay ka imaanaysaa habka ay 180-kaan eray iskugu xirxirayaan.
Cid sheegta horey may u jirtay 180-ka erey?
Ogaalkay ma aanay jirin.
Adaa ugu horreeyay?
Anigaa ugu horreeyey.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Codka Jaaliyadda dalka Norway ee Soomaalida ah. Aqoon-yahan ahaan, barnaamij aanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, talada aad siinaysid ugu dambeyn, maadaama aad tahay qoraa, aqoon-yahan, linguist ama luuqadaha nin expert ku ah, iyadoo magacu barnaamijku uu yahay Codka Jaaliyadda dalka Norway ee telefishinka qaranka dalka Soomaaliya.
Aan soo koobo, waxaan odhan lahaa afka Soomaaligu waa meesha keliya ee aynu ka aradannahay ama dhibka weyni uu ka taagan yahay haddii la yidhaahdo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway la yidhaahdo. Baraarug weyn iyo diintii waa lagu dhegan yahay. Waxaad u malaysaa xagga kale hiddihii iyo dhaqankii weliba inay baryahan soo xoogeysanayaan, oo aragtidii maaragtay wadaniyadda iyo maaragtay inay xoogaa yani baraarug sidaasi inuu jiro. Afka dhankiisa waxaa ka jirta dhib weyn ayaa ka taagan. Marka waalidiintana waan kula dardaarmi lahaa inay xoogga saaraan, oo dan ayaa ugu jirta xataa waxbarashada ilmahooda.
Buug runtii aada u muhiim ah oo erey bixin oo afka Soomaaliga ku qoran. Ciddii afka Soomaaliga runtii arday iyo dhalinyaro, haween, cid kasta, meel kastoo aada joogsana, waa buuggan meel kasta ayuu yaalla, aad ka heli kartaa. Uu qoray qoraagan, waxaa la yidhahdaa Abtirsiinta Ereyga Afka Soomaaliga. Cali Cismaan, aan ku noqdo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijku waa Codka Jaaliyadda dalka Norway ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii ereyga aada leedahay?
Wax cusub de aan u sheegi maayo, intii baan ku celinayaa aan lahaa maaragtay afka afkaa waa in lagu dadaalaa. Yani hadday dibad la jooga iyo haddii gudaha la joogaba, dee barnaamijkaa inoogu koobano mar kalaan mala ka dhiganay, lakin dee sheekooyinaan ka sheekeyn lahaa baa jiray ku xoojin lahaa, lakin waqtigii baa inoogu gabagaba ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
In afkii waa in lagu dhaataa oo la qoraa oo la akhriyaa, Xasano.
Waan fahmay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii aanu kusoo qaadanay Codka Jaaliyadda dalka Norway ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaanu intaa kusoo gebagabaynaynaa, anigoo markaasi kula kulmay maanta Cali Khayr Maxamed Nuur oo ah qoraa Soomaaliyeed, aqoon-yahan degan dalka Norway, sidoo kale Cali Cismaan oo ah isna aqoon-yahan expert ku ah dhanka luuqada oo ka dhiga duruus dalkan iskuulladiisa kuwa ka mid ah.
Intaanu kulanti dambe barnaamij noocan oo kale aanu ku kulmi doono, anigoo Xasan Raasta ah, farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdisamed Baafe, Zakariya oo ah dhanka kaamirada, soo saaristii Cabdulqaadir Abtidoon, waxaanu gebi ahaanba idinkaga tegaynaa nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.
Maasanta Xasan. Mahadsan Xasan.